Kuwa badan oo aan garanaya fanaanadaasaa ka caansan hadda. 4 sano miyaa? Way 4 sano waa way ilka riteen. 4 sano TikTok ku jiraan, saasay isku wareejin ayadii, way niikini. Isagana 4 sano ku jiraa. Afartaas sanaba qabiil iyo quran iyo balaayi iyo caliya geel qaaday iyo fta kala qaadaa dili. Haddii hadda maanta la qoro magaciisa saddexaad la qoro, xitaa Saleebaan Cabdikadkadlow, sidii qof dildil raba camal ina cambaro hooyadii dil raacay, xataa ma soo baxay, waa kadeed. TikTok iyo ma aqoonsanaba in yaroo reerihiisi iyo wixii bisaa iska wataan. Ayada waata ninkaa dishay, xogaa kala jabay, waa wareegtay lugcad 90-ka way wareegi, 4 sano ay ku ridatay. Cambare Yuusuf Daahir haddaa qorto maguu karaa ina weliba ina binti Daahir Biif hooyaad u raaca sidii qof dildil raba camal ma soo baxayso. Waata wayna wareerisay TikTok saastaa dhahaan, futaday wareejini, futadeeda baa la daawanay, waa laga soconay, magaceeda waa xifdinaya oo ilaahu inta badan. Waa kan fanaanadii Shamuuri qor dhag, way iska soo bixi. Fanaanada maxay galabsatay? Fanaanada waxay galabsatay marka tartiib wiilkii lahaa iska soo xirta, dhag, waa caanbaxay, katabaanku sira, dhag tukaloo ka gatay, dhag, iyada waa wataago carba kaas beenta amuus TikTok waxa ku qorta fanaanada Shamuuri, way iska soo bixi. Waatan adig meesha soo taagnaa marka reer hebelow saan dhahdeen, reer hebelow saan dhahdeen, adigana hoy neefay kaniinay futada sidaa u wareeji, barikanaas nafta kaa qaada, meel lama socotid aakhariya adduuntoona.